Maanta ka madaxa Muqdisho madax ka sheegta oo cid ka madaxda ma jirta, madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca Soomaaliyeed muqadas wey. Kelmadda muqadaska inay garanayaan u malayn maayo waxay tahay. Muqadas waxa weeye wax dhowran oo Ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey. Ninka muqadas ku sheegaya waxa maanta Soomaali dhex maray, waxa kala kaxeeyey, waxa kala dilay, ninka muqadas ku sheegaya muqadas isaga aan garanayn wax laala waxay tahay. Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala go'o goosatay, waxaan goostay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo waxay dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan. In loo taliyo dalkii markaa maantaasaan goostay.
Mudane madaxweyne, u yeedh haddana Ismaaciil Abtidoon oo ka mid ah ragga iyagu wariyayaasha ee barnaamijkan ka qayb qaata, isaguna bal wax kaa weydiin doona waayaha Somaliland iyo wixii kale la halmaalay.
Mudane madaxweyne, habeen wanaagsan. Sanadku kolku waa 1967. Waa su-aasha u horeysa. Waqti ra-iisul wasaare aad ka ahayd dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyin baarlamana ay ka socdeen wadanka Soomaaliya, erey ama ahaan kelmad ayaa lagaa reebay: "Qaydhinku soorme bisayl iskuma cawriyo." Maxay ka dhignayd?
Qolaba siday ugu dhawaaqdaaye maamada anigu soo ugu dhawaaqay waxay ahayd labadii qeyrin wax ku qaybsataa biseelka iskuma cawrido. Waa isku midna hadalku waa isku midkii. Waxay ahayd, maxay ahaydey, waxbaa dad baa wax qaybsaday, markaasaa haddana wixii la kala damaaciyey. Meesha Dhuusamareebna waa ka idhi ereyga, Ceelgaalna waan ka idhi. Wixii aynu bise ku qaybsanay ceelinkii bisaylkii iyana ku kala damaacayn, saas ayaa arrinka looga jeeda.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya, mudane madaxweyne, waxa weeyaan maamulka Somaliland ee aada madaxa ka tahay sidee buu u dhisan yahay?
Wuxuu dhisan yahay si dimuqraadi ah oo adag oo wanaagsan, oo haddii uu noo fulo maanta dee bilow baanu nahay, waxbaanu unkaynaaye, aanu filayno inuu maxay ahayd dalkana wax taro, dadkana deeqo ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay baarlaman, saldadii ugu sarreysay ee wadanka ah oo laba aqala, majlisa shuyuukh iyo maxaa ahayde majlisa nuwaab. Waxaa ku xiga executivekii oo nin president loo doortay oo isaguna dowlad dhisay oo isaguna wixii maxay ahayde tanfiidiya wadaya. Waxaa ku xiga garsoorkii oo isaguna mustaqil ka ah cid walba, oo ay u madax yihiin nin chief justice ah oo ugu sarreeya iyo shan nin oo guddi la ah. Saasaanu ku dhisnay, waana si dimuqraadi oo wanaagsan sida Maraykanku ku dhow dhow yahay. Laakiin waa waxaanu filaynaa haddii uu noo fulo oo Ilaahay noo meel mariyo, Alla nala qabto, wax walba Ilaah baa ayaa maxay ahayday amarkeeda leh, nala qabto. Waxaanu filaynaa inuu markuu dego wax dalkana deeqa, dadkana deeqa, dalkana waxtara inuu noqdo.
Qoomiyada kala duwan ayaa ku nool jamhuuriyadda ama.